Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka bixisay dowladda Soomaaliya deyn uu ku lahaa sanduuqa horumarinta caalamiga ah ee ururka OPEC oo gaaraya 36 milyan oo dollar. Munaasabadda arrintan ku saabsan ayaa ka dhacday magaalada Vienna ee xarunta waddanka Austria, iyadoo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige uu saxiixay heshiiska deyn bixintan. Isku dhacyo militari ayaa si maalinle ah u dhex mara ciidamada Israa'il iyo kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan tanii markii uu bilowday duulaanka Israa'il ee magaalada Gaza, waxaana laga cabsi qabaa inuu isku dhacyadaasi isku beddelaan dagaal toos ah. Xisbullah ayaa sheegtay inay gantaalle ku garaacday goobo kala duwan oo ka mid ah dhulka ay Israa'il ka haysato, waxaana sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerartay xarunta guutada 91aad ee waqooyiga Israa'il, iyadoo lasoo warinayo markaasi inuu khasaaro ka dhashay. Nolosha dadka ku nool magaalada Gaza ayaa sii adkaanaysa iyadoo ay socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu hirgeliyo xabad joojin joogto ah si loo soo afjaro weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israa'il ay ku hayso deegaanada Falastiiniyiinta. Tan iyo 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Israa'il waxay dishay ku dhowaad 37,700 oo Falastiiniyiin ah, waxayna dhaawacday in ka badan 86,100 qof oo kale. Burbur baaxad leh ayaa sidoo kale soo gaaray dhismaha iyo kaabayaasha dhaqaale ee magaalada Gaza. Ciidamada Israa'il waxay sheegteen inay gudbi doonaan wareegga saddexaad ee dagaalka kadib wareegoodii koowaad iyo labaad ee kala ahaa duqeynta cirka iyo gelitaanka magaalada Rafax. Hay-adaha caalamiga ayaa ka digaya xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza, iyaga oo warbixin ka soo saaray ee muujisay in 96% dadka ku sugan Gaza inay wajahayaan gaajo, waxaana cabsi weyn laga qabaa inay dilaacdo macaluul galaafata nolosha dad badan. Hay-adda Qaramada Midoobey oo u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale sheegtay in kumanaan qof ay ku qasban yihiin inay ku tiirsanaadaan biyaha badda ee aan la cabi karin. Dhinaca Daanta Galbeed, waxay Israa'iil ku dishay 553 qof, waxayna ku dhaawacday 5,200 oo kale, halka ku dhowaad 9,360 qofood loo taxaabay xabsiyada tan iyo Oktoobar 2023. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa ka qaybgalaya shirka wasiirada arrimaha dibadda Turkiga, Romania iyo Poland. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la kulmi doona ra-iisul wasaaraha Hungary si ay uga wada hadlaan arrimaha Midowga Yurub iyo kuwa caalamiga ah. Hungary ayaa lagu wadaa inay qabato bisha Julaay ee soo socota xilka madaxtinimada ee Midowga Yurub. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dood furan ka yeelanaya carruurta iyo colaadaha hubaysan. Kulankan waxaa ka qayb qaadanaya ergeyga gaarka ee carruurta iyo colaadaha hubaysan Virginia Gamba, agaasimaha fulinta UNICEF Catherine Russell iyo xogahiyihii hore ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon. Julian Assange, aasaasihii WikiLeaks, ayaa dib ugu laabanaya dalkiisa Australia kadib markii uu dhegeysti maxkamadeed uga qayb galay jasiiradda Mariana. Waxaa la filayaa inuu warbaahinta la hadlo marka uu ku laabto dalkiisa, isagoo ka hadli doona waayihii uu ku xirnaa dalka Ingiriiska. Kuuriyada Waqooyi ayaa u dirtay buufino badan oo qashin ah gudaha Kuuriyada Koonfureed kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu dhaleeceeyey heshiiska difaaca ee u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Yoon wuxuu sidoo kale booqday markabka xambaara hubka nukliyeerka ee Mareykanka ka hor dhoolatuska militari oo ay sameyn doonaan dowladaha Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ee ka dhacaya gacanka Kuuriya. Xiisadda u dhexeysa labada Kuuriya ayaa la saadaalinayaa inay cirka isku sii shareeri karto. 10 qof ayaa lagu dilay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Nairobi, iyadoo dadweyne caraysan ay xoog ku galeen xarunta baarlamanka dalkaasi kadib markii la meelmariyey sharciga maaliyadda ee canshuurta kordhinta ah. Diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa sanadkii toddobaad oo xiriir ah loo aqoonsaday shirkadda duulimaadyada ee ugu wanaagsan Afrika, iyadoo oo abaalmarinta arrintan la xiriirta lagu guddoonsiiyey toddobaadkan magaalada London. Shirkaddu waxay sidoo kale heshay abaalmarino saddex qaybood ah, kuwaasoo la xiriira adeegyada ay bixiso sida cuntada iyo heerka duulimaadka. Marka la eego qiimeynta guud ee caalamka, waxay diyaaradda Ethiopian Airlines gashay kaalinta 36aad, iyadoo hal darajo ka hooseysa sanadkii hore.